Marka walaac xoogan baa jira, walaac aada u xoogan oo laga baqayo in hidisidihii firiga ama abuurka aynu haysano ee xeruudhalanka ahaa qarankan lahaa la odhan jiray, maxaa la yidhaahdaa, garow ina Somaliland ee dee dalkan u dhashay muwaadinkan inuu khadkaba ka baxo. Xabxabkii mee ka bixi jiray duleedada, tamaadhadii meelaha xooluhu ku saxaaloodaan iyo ka bixi jirtay wixii ma jiraan. Taas waxay keenaysaa inaynu maalin dhow raadino garow ama abuur galley ama abuur tamaadho sida aynu u beerano ka baxday Italy, mid ka timi Azerbaijan aynu raadino, ayna isku dabeecad iyo diinaagtoona ahayn. Jira Somaliland, in fact, inkastoo wax badan la sameeyey, haddana waxaad moodaa dee maadaama dalkeenu ictiraaf lahayn inayn go'doon badan oo caalamiya ku jirno.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khayrta qiimaha leh hawada nagala socota ee meel kastoo daafaha caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyadeeni aan kaga hadli jirnay arrimaha dhinaca wax soo saarka iyo deegaanka. Toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu marti ah agaasimaha hay-adda Aado, Khaalid Saahid Derer, kuwaas oo ka shaqeeya arrimaha dhinaca agricultureka, horumarinta dhinaca agricultureka iyo beeraha. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku eegi doonaa walaacyada la xidhiidha in ay jiraan Somaliland marka la joogo nabaad guur ku yimid seedhkii rasmiga ahaa ee Somaliland caanka ay ku ahayd ee dhulbeereedkeedu ee ka bixi jiray, taas oo ay muujiyeen daraasado kala duwan oo la sameeyey, islamarkaas ay sameeyeen dadka ku shaqada leh arrimaha dhinaca beeraha iyo deegaanka. Ugu horeyn kusoo dhawow, Khaalid, ee barnaamijka.
Aada iyo aad baan, Maxamed, u dhowahay. Adiga injineerada iyo howlwadeenada Horn Cable TV ba aad baan u salaamayaa. Aad iyo aad baa umahadsantii, waana dhowahay.
Aad baad mahadsantahay, Khaalid, waana kaaga mahadnaqaynaa ka qaybgalkaaga barnaamijka. Ugu horeyn, waxaa jira arrimo inta badan lasoo hadal qaado oo ku saabsan marka dhinaca beeraha iyo laga hadlayo seedka, in seedharkii caanka Somaliland ay ku ahayd la yaqaanay uu nabaad guur ku yimid, isla markaasi seed guur ku yimid oo imika aanay jirin arrintaasi. Arrintaasi maxaa ka jira?
Daacado, aad iyo aad baad umahadsantahay mar labaad. Waxaan jeclahay inaan ku qeexo ama tiraab sugan ku bixiyo oo ah afay dadkeenu fahmi karaan. Waxaan afka qalaad lagu yidhahda seedku, waxaa af Soomaaligeena lagu yidhahda abuur ama firi ama shini.
Amba shini.
Waana hidasidaha dalaga beeraha aynu haysan jirnay ama aynu manaafacsan jirnay, aynu wax kala soo bixi jirnay. Berigii hore waxaa jiri jiray mas-uuliyad badan oo dadka beeraleydaa saarnayd. Waxay u firi xuli jireen oo u hudda sooci jireen abuurka ay beeranayaan. Tusaale ahaan, haddii ay beeranayaan garow, waxaa inta badan dalkeena laga yaqaanay garawo sidii galbeedig oo kale, Cilmi Jaabac oo kale, Midhishaawig oo kale. Deeta waxay samayn jireen geedka ay beerteen laftiis sarca markaa u baxay ay beerta sidaa u dhex mari jireen, way hidda sooci jireen, way firixuli jireen. Firixulka macnaheedu waxa weeye, haddii aan hoos ugu sii daadego, geedba geedka uu ka sabuul wacan yahay, ka taabsan yahay, ka nadiifsan yahay ay madaxa ka jari jireen. Kaasay waxay ka dhigi jireen, maxaa la yidhahdaa, seed kaydin jireen, nadiifin jireen, ka ilaalin jireen dayaca. Kaasaa marka loo baahdo in cilmi baadhis la sameeyo ama loo baahdo in seedkan la kala amaahdo, yadii amaahba loo kala qaato, la kala qaadan jiray. Sidaasaynu ku haysan jirnay abuur markaa Xula, la yaqaan, abtirsiintiisa leh, la odhanayo waa midhishaawigii kal saddexaad baxay, waa Cilmi Jaamicii kasoo go-ay meesha la yidhaahdo Galooley.
la yaqaan.
Taariikhdaas sidaasuu ahaan jiray. Mas-uuliyad markaa waxaa isi saari jiray inta badan waktigeenii hore ee dowladihii Soomaaliyeed ka horreeyey intaynu xornimada qaadanay, dadka beeraley Dadka beeraleyda ayaa mas-uuliyadda isi saari jiray.
Intaan dowladnimada Soomaalida.
Sida xoolaheenii oo kale, waxaa la odhan jiray awrkaa baarqabka waa ina hoobaan u firi wacan yahay, isagu geela Ha lagu daro.
Ha lagu daro.
Markaasaa la odhan jiray geedkaasi Awrkaas wuxuu kasoo hor jeedaa hoobaan oo kale, maandeeq oo kale, oo cad iyo caanaba ku wacnayd Oo lagu yaqaanay.
Lagu yaqaanay.
Sidaasoo kale tanna ahayd. Waayadan dambe markaa dowladdii dhexe Soomaaliya markay jirtay, intaanay burburin, waxaa jiri jiray dee cilmi baadhis lagu tamarin jiray oo lagu kobcin jiray oo lagu magaranaysaa kordhin jiray abuurka seedka les iyo tijaabooyin socday iyo kaydad seed. Waxaa jiri jiray dee matalan oo kale Aburiin oo kale haddaad aragto, xarun tijaabay ahayd. Afgooyo kale haddaad taqaano, xarun tijaabay ahaan jirtay.
Oo lagu kala xulo
oo lagu seedka inta lagu cilmi baadhisaa lagu sameeyo, deetana lagu firi xulo. Wax ma garanaysaa, ilaa Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed waxaasoo dhan baa jiri jiray, oo cilmi baadhiso badan oo dee adduunku inaga caawiya baa jiri jiray. Abuur lumaa muu jiri jirin. Dalku markuu burburay, sidii dadku u qaxay ee loo kala yaacay ayuu seedkiina u kala yaacay. Mas-uuliyaddii dadku istaari jireenna meesha way ka baxday, faraa badnayd. Deeta waxaa lumay waxii la odhan jiray afar wax baa inaga lumay: mas-uuliyaddii qofku inuu mas-uul noqdo, ka mas-uulay inuu fikirkii ay maskaxdiisa ku jirto mar walba inuu firixul sameeyo, inuu shinida iyo seedka iyo abuurka ugu quruxda badan meel dhigto si uu saraca ugu quruxda badan U helo.
u helo.
Waxa kale oo iyana meesha ka baxday wixii la odhan jiray aqoontii iyo dareenkii dadku ay aaminsanaayeen ee ahaa, war haddaad firi xuli weydo, ma garanaysaa, abuurka iyo seedka wacan haddii sideha kala hadhi weydo,
wax soo saarkaagu saameynaya.
Wax soo saarkaagu saameynaya. Waxaa kaloo iyana meesha ka baxay, qarankan markuu dubay la kala yaacay, yabyab baa la galay waxa loo yaqaano.
Nin walba u dhaqaaqay.
In dama yabyabka waxa weeye hay-adihii qaranka ayaa lagu dadaalay in la dhiso, kala dambeyntii la sameeyo. Waxyaabahan weli loo soo jeesan ama wax yar laga qabtay waxaa ka mid ah in xarumihii kaydinta abuurka iyo shinida ee dowladdu lahayd oo baahsan, dalka ku baahsan, la sameeyo. Awriin oo kale inay si aada u shaqeyso, galbeed bariga oo kale in wax laga dhiso, Ceerigaab oo kale imika waa meelaha Ilaahay dee ciidda hodankaa siiyey. 84-kii cilmi baadhis la sameeyey, FAO ay samaysay, baradhada adduunka ugu wacan baa laga helay. Abuurkeedii iyo shinideedii xataa aan mahayno. Ceerigaabaad arkaysaa ayoo baradhadii ay uga imanayso Ethiopia iyo Alamaayo iyo Haramaayo.
Ethiopia.
Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan haddaad u fiirsato beeraleydeena imika beer khudradeeda beerata, nin walba daasad buu la ordaya. Daasadani adduunku wuxuu ku shaqeeya wax la yidhaahdo food policy baa jira, siyaasadda cuntada. Siyaasadda cuntadu markaa may gebigii adduunka ka dhexeeya.
Way wadamadu leeyihiin mise si guud caalamka loo aqoonsan yahay?
Markaa taas macnaheedu wax kale maa, waa khiyaamo. Tabtaa aan la isugu ogolayn inaan dowladadu aanay qaar horumarin, ayaan la isugu ogolayn inaad kacaantaba aad wax beerato. Marka maxaa la samaynayaa? Abuur shiniyeed oo la bacrimiyey, waxaan GM foodka loo yaqaan, genetically modified, ma garanaysaa, seeds. Waad aragto beeraleydu daasad bay soo qaadanayaan, waxaa ku taalla Italy baa lagu sameeyey, Switzerland baa lagu sameeyey. Waxaa soo qaadanaya kalkanay baxaysaa, cudur baa ku dhacaya iyadoon sooba go'inba, way soo go'aysaa, shinii ka hadhi mayso. Yaraantaadii haddaad maskaxdaada iyo niyadaada haddaad inuuba soo gaadhay ku celiso, bal waxaad maskaxda gelisaa xabxabkii mee ka bixi jiray duleedada, tamaadhadii meelaha xooluhu ku saxaaloodaan iyo ka bixi jirtay wixii ma jiraan, waa dabargo-aa ku dhacay si.
Lagu arki
Marka walaac xoogan baa jira, walaac aada u xoogan oo laga baqayo in hidisidihii firiga ama abuurka aynu haysano ee xeruur dhalanka ahaa qarankan lahaa ee la oran jiray, maxaa la yidhaahdaa, garow ina Somaliland ee dee dalkan u dhashay muwaadinkan inuu khadkaba ka baxo. Taas waxay keenaysaa inaynu maalin dhow raadino garow ama abuur galley ama abuur tamaadho sida aynu u beerano ka baxday Italy, mid ka timi Azerbaijan aan raadino, ayna isku dabeecad Iyo diinaagtoona ahayn. Aad baad mahadsantahay.
Aad iyo aad Khaalid, goormay dadka aqoon-yahanada cilmiga beeruhu ay arrintan dareemeen oo si cilmiyana loo ogaaday, marka laga yimaado in uu jiro walaaca guud ah inay xilliyada ay raaceen, daraasadii ugu horreeyey xilliyadii la sameeyey ee la ogaaday inay arrintaasi jirto oo si cilmiyana loo xaqiijiyey, maxaad kala socotaa?
Walaalow, daraasadaha intii ugu badnayd waxaa jira daraasado si madax bannaan oo teelteel oo googoosa loo sameeyey oo ay sameeyeen macaahid, hay-ado, ururo gaar oo kala duwan. Ma jirto laakiin daraasad duwaliya ama dowladeed oo la shaaciyey oo ma garanaysaa. Tusaale ahaan, haddii aan soo qaato daraasaadka qaar ay sameeyeen dee hay-adaha dalka ka shaqeeya, waxay ku leeyihiin 89% iyo wax ka badan seedkii ama abuurkii shiniyeed ee aynu lahayn ee khudradoo kale u dabar go-ay, oo macnaheedu samaynayso maalin dhow 89 waa tiro 90 ku dhow.
90 in ku dhow.
Macnaheedu waxa weeye maalin dhow awoodba u heli mayno inaynu seed khudradeed ama maxaa la yidhaahdaa dee ama fruit ahaado ama vegetable ahaado waaynu leenaho xerodhalan oo bixi karaaba. Maalin dhow waxaa laga baqaya inaanu dalka ka jiri karin.
Inaan la waayaba.
In la waayaba. Sansaanka ugu horeeyana waxaa kutusaya daacsadaha kabadhada yaala meheradaha ee ganacsiga noqday. Tusaale ahaan, annagoo kale ka hay-adda horumarinta beeraha ahaan, annagoo hay-ad maxaliya, hay-ado badan oo kale jira iyana sida Xafayoko oo kale intaan ogahay oo dhaqaalo ka hela Midowda Yurub iyo Norway iyo Ingiriiska iyo dadaalada sameeyey. Marka dadaalada aanu sameynay barigoo kale, inta xogogaalo ka ahay, annagaa joogna wixii ka dhaqaaqa Hargeysa sidaa bari uga xiga, galbeedoo Galooley wixiisa ka xigana intaan ogahay waxaa jirta hay-adda Havoyoco, Jaamacadda Camuud baa iyana jiro dadaalo noocaasa wado. Oo dadaalada aanu wadnaa markaa waxay ku kooban yihiin: kow, bal in xog ururin lagu sameeyo tirada ama noocyada abuur ee dalka ka jira marka hore
ee imika yaala.
Ee imika yaala, deetana lagu sameeyo wax la yidhaha dirsooc.
Oo la ablaableeyo.
Oo la ablaableeyo, deetana la beero. Marka dadaalada ugu badan annagoo ka ADO ah baa wadna. Seed bank ka koowaad ee aanu imika ka sameynay meesha la yidhaha Beer waa dhulbeereedkii dhirta ay ka bixi jirtay, waxyaabahan dalagan abuurka garowga, galeyda, digirta, waxaasoo dhan ayaanu ku sameynay. Xataa laan waxaanu wadnaa tijaabadii koowaad ee ahayd inaanu dadka dalagyada kasoo ururno ilaa Ceerigaabo ilaa meesha la yidhaahdo Awdal, dirsooci aanu samayno, kala saarno. Tijaabadii koobaad baanu wadnaa marka ahay inaanu bal wixii aanu soo ururnay inaanu kala gurno, kala miidayno, deeta aanu beerno, waxa ka soo baxa deetana aanu sii kala haadino. Marka weli diyaaruma nihin inaanu soo bandhigno.
Maadaama ilaa hadda shaqadii socoto.
Maadaama ilaa xataa shaqada socoto, seedadka jira ama abuurka jira ee saxda aanu gacanta ku hayno, laakiin dadaalo badan oo noocaasaa socda. Hore waa loo sameeyey oo hay-ada Talyaaniga dalka way ka sameeyeenoo waan ogahay. Imika waxaanu markaa jira aanu diyaarinay meelihii ugu badnaa ee seedadka lagu badinayay iyo meelihii lagu kaydinayay oo dabeecadihii ay u baahnaayeen loo sameeyey. Insha Allahu tacaala, iyadoo scientifica oo cilmiyeysan ayaanu soo bandhigi doonaa oo leh tala bixinteedii iyo waxyaabaha laga qaadan karo, waxaanu qaranka la wadaagi karno oo magaranaysa aanu odhan karno sidaa iyo sidaa iyo sidaas ay halkaasay wax marayaan. Wasaaradda beeruuna markaa dadaalada qeyb bay ka to wayna la socotaa.
Aad Khaalid, muddo dheer baad ka soo shaqeynaysay arrimaha deegaanka iyo beeraha iyo arrimaha ku tacalluqa. Qodobkan aynu ka hadlayna inta badan nabaad guurka ku yimid ee seedkii Somaliland ama dhulka Soomaalida caanka ka ahaa.
Waxyaabaha siirarka kale ee yimid, mashaakilka laga dareemay amba dhibaatada ay ku noqdeen dadkii beeraleydaha ee ka duwan siidhkii hore ee markii hore la yaqaanay, ee sidaa aad sheegtay loo shintiri jiray, ee la yaqaanay waxyaabaha ka soo baxaya iyo waxtarkooda iyo faa'iidadoodaba, beeraleydii wax soo saarkii qaabkee ayay u saameeyeen siirarkan aan xog dadku aanay ka hayn?
De walaalo, waxay u saameeyeen marka aad daacado haddaad u fiirsato, waagan anigu garaadsaday iyo waxii iga horreeyey iyo intaad adiguba soo gaadhay, Hargeysada aynu joogno iyo Burco iyo Boorame iyo intaan inagu xeeranee beeraha intii la odhan jiray ayaa lagaba quudin jiray, oo waxaa ka soo baxaa intaas ayaa magaalada dhan ku filnaa intaan beeraley kaleba la gaadhin. Macnaheedu waxa weye waxaynu haysanay abuur iyo shinni la dirsoocay oo tayeysan oo soo saari karaysa maxay tiro badan oo wax soo saara. Tiradaa badan ee wax soo saarkaa ee awoodda u yeelanaya beeraleydu inay soo saaraan waxay keenaysa inay helaan dhaqaalo badan. Marka haddii aad i weydiisay saddex arrin dhinac, saddexdaba way u saameysay. Waa kow, waxaa jirtaa dee wax soo saarkii faraha badnaa ay soo saarayeen, xitaa haddii ay tacabkii la yimaadaan ay tii hore gelin jireen, ma helayaan wax soo saarkii faraha badnaa. Laba, dhaqaalihii faraha badnaa ma helayaan. Saddex, kayd abuur shiniyeed oo u hadhaysa ma jirto. Ta shanaad maxay tahay? Waxaa jira collateral damage ama maxaa la dhibaabaha uu keenay abuurkan dalka soo galay, oo maxay noqonaya? Geedkan ama shinidan lasoo iibsaday ka timi Switzerland ama Spain ka timi, waxaa jira wax la yidhaha seed borne diseases, xanuunada la socda seedka. Geedan aan xeru dhalan ba ahayn, tusaale ahaan geedkan keligii noolahayn oo baxoo kalea ama garanwaag oo kalea aan xeru dhalan lahayn oo aan inaguba aqoon ayaa beertii ka soo baxaya. Markuu ka soo baxo beertiiba u qabsanaya, ama muxuu samaynayaa? Tamaadhadii dadka usoo bixi lahayd markay korto ayaaba xididkii waxa kaga dhacaya, maxaa la yidhaha, xanuuno fungal ah oo fungus keenaya ama virus ama bacteria, seedkanay la socdaan, ciiddii buu deeta bahalkii ku hadhaya xanuunkii. Marka waa ta afraad ee dhibaata ee ay dadkan ku qabaan. Ta shanaad waa maxay? Waxay noqdeen dadkii beeraleyda ahaa dad aan baahiba ka bixin oo mar walba leh hay-adaha waxaanu leenahay caawa haddaan anigu intii aan 15-kaa sane aan caalamka hay-adaha ku dhex jiray ama jaamacadaha ee dee cilmi baadhisahan iyo mashaariicdan iyo hawshan aan waday, caawa haddaynu labadeenu halkan, Maxamed, oo israacno aan tagno beeraleyda inoogu dhawo nidhaahno maxaa idinku daran, waxa ugu horeysu ku odhanaya waxa noogu daran waxa waye seed. Dadkii abuurkan la waayey iyo kaydsi la-aantan ku dhacday ee shinidii quruxda wada dadkii waxay ka dhigtay dad baahan oo musallaf seed ku dhacay. Waa beeraley musallaftay unbaa ku odhan karaa.
Oo aan kaaftoomeynba.
Ma kaaftoomayaanoo.
Maahmaahdiiba meesha ka baxaysay, intay beertaa kusoo baxdaa kuma
Baahtaa ku siiso oo maxay kuba siin dee biniba mahay sideed ku ridide, waa sidaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaa jirta, Khaalidow, arrintaa ku saabsan policyga guud ee international policyga ah ee dhinaca beeraha ee caalamka oo dhan isla aqoonsan yihiin. Marar kala duwan waxaa domination amba awoodda badan yeesha wadamada caalamka ee awoodaha leh. Marka wadamada soo koraya saameynta siyaasaddaas ku yeelato oo tan siirkuna ay ku jirto, ogaalkiina maxaad arrintaa ka ogtihiin?
Haddii aad daacadow si franka oo aan dhexdhexaad la-aanan taa uga jawaabo, siyaasadaha adduunka markaad isdilaysaana la isu imanayo, gacanta la isula tegaya, waa trade and marketing. Markaad gaadho markay Markay wax kuu soo baxaan aad istiraa wax suuq gee, ee tamaadhadii halkan ka soo baxday iyo tii ka soo baxday, maxaa la yidhaahdaaye, Luxembourg ay suuqa dee
Suuqa ganacsiga. ay iskugu yimaadaan.
London markets la doonaya inay isugu yimaado, waa halka halku dagaalku ka dhaco. Waxaa jira siyaasad aan meelna ku qeexnayn, waa beeraleyda Dalalka soo koraya in la jaanjaamo oo abuurka ama lagu caawiyo aan saxda ahaynee la bacrimiyey, ama ha lagu caawiyo ama ha laga iibiyo, sidaa daasadaha laynooga iibinayo akhtarka iyo buluug iyo kalarada faraha badan le laga iibiyey.
Aada iyo aad.
Waxa weeye siyaasadaan qeexnayn oan meelna ku qornayn. Laakiin dal walbaaba, haddaad Kenya eegto, haddaad Ethiopia eegto, haddaad India eegto, meel kasta, haddaad UK eegto, haddaad Ireland eegto, meel kastaad eegto, United States of America, anywhere, meel kastaad eegto, wuxuu leeyahay siyaasadda wax soo saarka qaranka oo ay farqad ka tahay siyaasadda ilaalinta iyo tayeynta iyo kobcinta iyo horumarinta abuurka, waxaanaynu ka sheekeynayno dhan sheegaysa.
qaranka Jaangoynaysa.
Waxa kaloo ay leeyihin wax la yidhaahdo seed policy, dee afka qalaad oo innaga afkeena noqonaysa siyaasadda maxay?
Siyaasadda.
Maxaa la yidhaahdaa dee abuurka.
Abuurka.
Marka taa abuurka innaga dalkeena dadaal fiican ba maray dhowr in fact waxaanu gelinay dadaal aada u fara badan. Imikadan waxaanu wadnaayo 3 wiig ka hor aanu dhamaynay inaanu samayno hay'adaha dalka ka shaqeeya dhan baanu isugu yeedhnay, wasaaradda beeraha ay qeyb ka tahay. Annagu KAD ahaan waxaanu ka midnahay chairing committee-ga gudoom maxay ahayday hogaamineysa in dalkan loo sameeyo wax la yidhaahdo siyaasadda abuurka ama seed policy-ga. Shalay shirkoodii ugu horeeyey bay isugu yimaadeen, qaabka loo shaqeynayo waxaasoo dhan baa laga fakeray. Marka dadaallo waxaanu wadnaa aanu maalgelin caalamiyana ka raadinayno wasaaradda oo maanta uu maxaa la yidhaahdaa Engineer Cabdiqaadir Iimaan willingness iyo commitment badan muujinayo in maxay ahayday sectorka beeraha wax laga qabto iyo siyaasadaha ku qabyada wasaaradda o dhan oo ay siyaasadani ka mid tahay in wax laga qabto. Marka imika waxaanu wadnaa in siyaasadii la sameeyo. Siyaasadda marka insha Allahu la sameeyo, golaha wasiirada la geyn doonaa, baarlamaanka laga sixi doonaa. Haddii aynu markaa iyada dhaqan gelino, marka la sameeyo waxay noqon doontaa dee inaynu isdabaqabatayno oo waxaynu haysano intaynu dirsoocno oo abla ablayno oo beerno oo badino oo badino oo cilmi baadhis ku samayno, oo dee adduunka farafiiqfiiqma jira ee cilmi baadhista markaynu samayno dadka lala wadaago, dadka la wacyigeliyo, waaxahayna ay shaqeeyaan fidinta beeruhu, dadka dee fariintii gaadho, inuun baynu isdabaqabatayn doonaa insha Allahu tacaala marka hadday taasi dhacdo.
Aad iyo aad aad baad mahadsan tahay. Kolley dadaalo badan in la wada ayaad xustay, agaasime Khaalid. Gabagabadii baynu kusii dhownahay barnaamijka. Su-aal iyo laba mid iigu dambeysay ayaan jecelahay inaan barnaamijka aan ku weydiiyo. Waxaa jirta caalamku ogaalkiina qaabkee ayay uga wada shaqeeyaan ilaalinta seedka deegaanka? Somaliland se tee arrintaa role ma ku leedahay intaad ogtihiin?
To caalamka xarunta kaydka seedka ee ugu weyn cidhifkaa waqooyi buu ku yaallaa barafleydo Svalbard vault, waxaa la yidhaha seed vault.
Seed vault.
Svalbard seed vault ayaa la yidhaha. Waxaa yaala Norway waa dalalka aaminsan in dalkan seedba laga waayi doono. Deetana waxay halkaa ku ururiyeen 4.5 million seed ay halkaa ku ururiyeen.
Dalka Norway.
Oo halkii seed kasta uu ka kooban yahay 500oo nooc. Tusaale ahaan tamaadhada, 500oo nooc oo tamaadha ah, oo macnaheedu noqonayso 1.2 plus billion seeds ay halkaa ku hayaan.
Waana dalka Norway.
Waa dalka Norway. Waxaa meeshaa ku xidhan, haddaad eegto 2023kii, ma garanaysaa, haddaad eegto newskooda aad akhrido, ilaa 500 oo seed bank oo cusub ayaa waxay u keeneen seedad oo adduunka ku yaala.
Adduunka.
Yidhahdeen, war bahalkaa noo haya. Marka horta xarunta adduunka ugu weyne la isla ictiraafsay halkaasay ku taallaa. Waxaa laga yaabaa halkaa in laga helo hidaside ka guuray dalkan oo qabtay, maxaa la yidhaahdaa, dee halkaa lagu hayo.
Halkaa lagu hayo oo laga yaaba in waddanka soo gudbiyaan.
Ayaa laga yaabaa. Oo.
Buugta qaar marka la dhiganayo cilmiga beeraha iyo waxaan loo yaqaano taxonomic iyo waxaa loo yaqaano iyo botany iyo waxaa loo yaqaano marka la dhiganayo, qaar baaba odhanaya shiniyaha qaar seedka sida qamadigoo kale originally wuxuu ka tegay Wajaalahan 10-ka tallaabo inoo jirta ayaaba laga qaadayba.
Ayaa laga qaaday.
Xataa qamadiga ku darso waxaa loo yaqaanaa the nuclear plant. Adduunka dalka beertana waa lagala dagaalamaa.
Ka beertana power buu leeyahay.
Ka beertaana baa bogay waxa dee adduunka lagu cunaya waa qamadiga.
Waa setanka Maraykanka oo kale uu lead
Of course, iyo Russia iyo dalkaas waa taa adduunka oo dhan la leeyahay Ukraine loo baryeeyay.
Ukraine loo barayo.
Waxaasna waa maxay? Wax soo saarka. Marka dadaalo badan baa jiro dee adduunku ka wada shaqeeyo inaan seedadku dabargo inoo biodiversity conservation. Waxaa jira, ma garanaysaa, de efforts ama dadaalo badan oo inaan, ma garanaysaa, adirsoocyada iyo abuurada adduunka jira. Haddii Ilaahay ka dhigo sanadka soo socda horaantiisa, waxaa laga yaabaa inaan aniga iyo team Somaliland aan rajaynayo inay ka koobnaadaan, maxaa la yidhahdaa, jaamacadaha Somaliland qaar kamida, wasaaradda beeraha, wasaaradda, maxaa la yidhahdaa, wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, baarlamaanka qudhooda qeyb kamida, in waxaan qorsheynay safar ah Czech University of Prague inaan tagno oo University of Life Science. Marka waxay danaynayeen Somaliland inay kala shaqeeyaan arrimaha, maxaa la yidhaahdaa, beeraha, horumarinta, ma garanaysaa, iyo ilaalinta deegaanka, la dagaalanka dabargo-idda abuuradaasoo, ma garanaysaa, iyo dee seedadkaa hore jiray, xoolaha laftooda. Marka dadaalo badan oo noocaasaa jira Somaliland. In fact, inkastoo wax badan la sameeyey, haddana waxaad moodaa dee maadaama dalkeenu ictiraaf lahayn inaan go'doon badan oo caalamiya ku jirno. Waxaana yar sideedaba waxaa yar ku xidhnaanta aynu ku xidhannahay, ma garanaysaa, macaahidda iyo jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baadhista ee waxaan ka shaqeeya oo weliba iyagu danaynaya intay nala shaqeeyaan inay wax badan ina taraan. Marka insha Allahu tacaala waxaan doonaynaa dadaaladii hore aanu wadnay inaynu labalaabno, annaga iyo wasaaradda beeraha oo iskaashanayna iyo stakeholder badan. Nimanka task forceka la sameeyey ama, maxaa la yidhaahdaa, cududaa la sameeyey ilaalinta seedka iyo ee siyaasadda iyo waxaa ka shaqeynaysa inay nu jahaysano in dadaaladanu haynayna la labalaabo, saddex dhinacna laga eego. Kow, in waxaan siyaasad loo sameeyo, dadaaladii la waday in la dardargeliyo ee, maxaa la yidhaahdaa, ilaalinta iyo kaydinta iyo horumarinta abuurada iyo shinida seedkii magaranaysa aynu ka sheekeynayna, iyo in la helo dadaalo caalamiya iyo aqoon
kaabta.
Kaabta, dhaqaalena loo helo, aqoonteennana kor loo qaado, aqoonteennana kor loo qaado, because meelaha seedadka lagu kaydinayo kale adduunka oo kale waxay u baahan yihiin in loo sameeyo wax la yidhaahdo, matalan oo kale waxaa jira national gene banks. Waa maxay? Waa bakhaaro lagu ururiyo, lagu kaydiyo, ma garanaysaa, abuurada iyo dhirta. Geedka sidiisaa loo soo qaadaya, cambaha ruqurtiisaa lasoo jarayaa, waxaa lasoo jarayaa, maxaa la yidhaha, unugyadiisa in kamid a petri dish halkanaa lagu ridaya, halkaasaa lagu ilaaliya. Laakiin maxaa la gaadhsiinaya? -18, 0 degreega waxaa loo dhaafayaa -18 si loo hayo abuur. Marka waxyaabahaasoo dhan iyo qalabkaas iyo waxaas awooddeenu imika way ka hooseysaa, laakiin dadaalada aanu wadno iyo aragtiyaha aanu leenahay iyo himilooyinka aanu leenahay, annagoo u fakeraynaa, magaranaysa, dad muwaadiniina isla markaana mutadawiciina, waxaanu doonaynaa aanu isu aragnaa dee dadkii inaanu jiilkii berri nahay iyo kii maanta doonayna inaynanu uga tagno dhaxal dadka inaga dambeeya, inaanu u fakerno si muwaadinnimo Oo mustaqbal fogo aanu saa uga wada shaqeyno.
oo mustaqbal fog.
Runtii dadaaladaas aanu wadnoo dhanna wax mar walba nagu garab taagnaa dee, ma garanaysaa, dalal badan oo aan iyagu dee dadkeena ahayn oo dowladda Ingiriiska iyo hadday Norway tahay iyo hadday Finland tahay iyo Oo si shariif oo qurux badan u qaadanaysa, oon weliba mahadinayo in maanta isbedel la taaban karo iyo aragti soo jeeda oo waaqiciya oo aqoonaysan u leeyihiin wasiirka cusub ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Wasiir Cabdiqaadir Iimaan. Aad iyo aad baad mahadsantay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxa aanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii dhinaca beeraha iyo wax soo saarka oo toddobaadkan aanu marti uu noogu ahaa agaasimaha fulinta ee hay-adda ADO, Agriculture Development Organization, kaasoo aanu kaga hadlaynay daraasado sheegaya in uu siidh guur ku yimid siirarkii kala duwanaa ee ay Soomaalidu caanka ku ahayd. Agaasime Khaalid Saahid Dirir, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsantay Daacad. Kulan dambe insha Allahu tacaala. Aad baan adiga injineeradaada kugu beelaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, Great. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayuu barnaamijku nagaga idil yahay. Barnaamijkan lameentan iskugu manayno, aniga asxaabtayda iyo martideedu waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad geli.